Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqiidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, shirar waaweyn oo ka soconaya dalka Etoobiya looga tashanaya aayaha dalka Etoobiya, ururka dib u heshiisiinta dalka Etoobiya ama guddiga qabanaya shirweynaha loogu magacdaray National Dialogue ee dalkaasi Etoobiya oo ku dhawaaqay war aad u culus oo gebi ahaanba lala wadaagay shacabka Etoobiya, iyo guud ahaanba xiisad colaadeed oo aad u culus oo dalkaasi ka taagan, TPLF iyo Eritrea oo isku dhinac ah iyo Amxaarada oo wacad ku maray inay gebi ahaanba xilka ka tuurayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale ururka ama wafdigii ballaadhnaa ee Etoobiyaankaha ee dowladdu ay dirtay ee culimodiinka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka ka koobna iyo Tigrayga ayaa ismarila, gebi ahaanba natiijo la-aan ayaa qarka loo saaran yahay. Hadday arrintaasi dhacdo, waxaa la sugaa waa reenka kaaraha iyo weerarka Abiy Axmed uu ku qaada gobolkaas. Xiisadda ayaa aad u adag. Gebi ahaanba xogagii TPLF waa ay diidan yihiin dhawaaqii ka soo yeedhay magaalada Addis Ababa. Dadka Itoobiyaanka dhegta ayaa u taagan waxa ka soo yeedhi doona magaalada Maqale oo markii ugu dambaysay gebi ahaanba iyaga dowladdu ay kala qaadanayaan ama ay albaabada kala xidhanayaan. Sidoo kale xisbiga talada haya dalkaasi Etoobiya ayay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka deegaanka Soomaalida ugu baaqeen inay Mustafe ay xisbiga talada haya ay ka fadhiistaan, uuna lumiyey taageeradii shacabka, ama uu ka fadhiistaba baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu, xilkana uu ka xayuubiyo. Mucaaradada ayaa sii kordhaya marba marka ka dambaysa, madaxweynuhu waxa uu luminayaa taageero aada u ballaadhan. Sidoo kale dibadbaxayaashii gobollada sida gobolka Afdheer, gobolka Nogob, gobolka Erer ayaa si weyn madaxweynaha u taabatay. Madaxweynuhu wuxuu dalbanayaa wadahadal uu la galo xogaga kacdoon wadayaasha, wuxuuna leeyahay wax walba ood ku qanacdaan ayaan diyaar u ahay. Xaalka ayaana aada u sii adkaanaya. Sidoo kale mucaaradkii ugu badnaa ee Oromiya ayaa iyaguna soo saaray warmurtiyeed ay dowladda deegaanka Soomaalida kaga ashtikoonayaan. Xisbiga OFC ayaa noqonaya xisbigii shanaad ee Oromo aha ee ka gudbiya dowlad deegaanka Soomaalida dacwo ku saabsan dhulka. Waxay leedahay Oromadu, madaxweynaha deegaanku wuxuu ku xadgudbay deegaanka Oromiya, dhul Oroma ayuu ansixiyey, magaalooyin Oromo ay leedahay ayuu ku darsaday, dagaal ayaan ka xignaa, Oromadana weerar waxay qaadi ay dhulkeeda kusoo ceshanaysa. Xiisad culus ayaana Soomaalidii Oromada udhexaysa. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay islaan Etoobiyaana oo xaalufisay ciyaalkii Soomaalida. Ilmaha yaryarkaa ee xaafadaha korkooda ku ciyaara ayaa maalinba mid xaddaa. Hadda maanta waxaa lagu qabtay saddex cunug oo yaryar, ayadoo ilmo dugsi u socday intay waddada ka leexisay, gacanta wadatay, gaari la gelaysa ayaa la qabtay. Ciidanka booliska deegaanka ayaa qabtay. Waa wax la yaab leh. Xaafadda 13aad ee magaalada ama qabalaha 13aad ayaa lagu qabtay ilmihii oo la xaalufiyey. Dadkii oo Jigjiga ka wada cararay, Etoobiyaan ayaa looga guurayaa gebi ahaanba magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaynu tagno dhanka iyo Soomaaliya, Somaliland ayaa gebi ahaanba qaadacday ee codsi uga yimid dhanka iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa doonaysa inay dabaaldegga ay dalalka Bariga Africa ee badaha leh dhoolatuska militari ay sameynaya inay ka qayb qaadato oo ciidankeeda badda ay dhoolatus sameeyaan. Somaliland ayaa codsi u dirtay, horena Soomaaliya ayaa u dirtay oo aan dhaho dhanka koonfurta ee dowladda federaalka waa la diiday, Somalilandna way soo diiday. Gebi ahaana Etoobiya ayaa la kulmaysa wejigabax weyn iyo sida ay dowladaha dariska ayna u ogoleen marnana xeebahooda inay kusoo dhaweeyaan nimankan xagjirka Itoobiyaanka. Sidoo kale Fahiime Quuje waa islaanta caankaa ee inta badan siyaasadaha aada u falanqaysa ee reer SSC Khaatumo ayaa loo magacaabay xildhibaan. Xildhibaan ayay Fahiime Quuje heshay. Waa xil la yaab leh oo islaantaasi aan marnana la filayn inay Fahiime Quuje, oon ogsoonnahay cid alla ciddii ay danteeda ay ka dhex arag inay social media ay si weyn ugu karbaajo, ayay reer SSC Khaatumo dowladdooda ugu horreeyay dhisanayaan. Waxay u garteen inay xildhibaan noqoto, kursiga waxayna qaadanaysaa madaxweynaha kumeel gaadhka ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiya, waana beesha ee Jaamac Siyaad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooniow, ee soo dhawow. Waan soo laabayna horta Fiimo Quujaaba, inkastoo jifo hoose ay tahay xildhibaanada ay qaadanayso, haddana de wasle beesha Jaamac Siyaad qeybaheeda hoose waaye. Si fiican u faahfaahinayna iyo sida ay ku heshay islaantan oon ognahay inay tahay islaan aada u carab dheer, social media aad badan dadka ay dareeda ka dhex arkooya, si xun u karbaashtay. Waan usoo laabanaynaa. Iyo Somaliland diidmada ay diiday Etoobiya inay xeebahooda dhoolatus ku sameeyaan waa arrin bogaadin mudan, iyadana waan usoo laabanaynaa. Lakin waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya sare. Etoobiya kulamaa ka bilowday, shirar xasaasi ayaa ka soconay. Guddiga lagu magacaabo National Dialogue inay dalka Etoobiya ka qabtaan ama shirweyne isu keenidda qoomiyadaha dalka iyo Itoobiyada cusub iyo Etoobiya meesha loo jahayn karo inta aan doorasho la gaarin, in Etoobiya systemka hadda ay ku dhaqanto ee federaalismka inay ka guurto oo meel kale u guurto iyo in lagu kala tegi. Sababtooda Etoobiya qoomiyadihii waaweynaa way diideen Oromo inay xukunto, Axmaara way diideen inay Oromo xukunto, Tigray way diideen Oromo inay xukunto. Haddana duulaan bayba soo yihiin. Waxaaba suurtagala shirweynahan ay qoladan ku dhawaaqeen ka hor inay xilka Abiy Axmed laga tuuro. Laakiin qoladan guddiga waxay leeyihiin ra'yi urur baan samaynaynaa oo ilaa qurbaha dadka jooga yaanu Zoomka soo gelinaynaa, oo waxay leeyihin dadka Itoobiyaanka qurbaha jooga meel ra'yi lagugu rumaa jiro dalkani siduu noqon karo. Maslaxadu say kula tahay? Maslaxadiis maxay tahay, maadaama dalka colaad ka bixlay, dadka ay is aamini waayeen, dadka o dhan hubka qaateen, dowlada la wada noqday? Etoobiya ma kala tag baa maslaxa u ah mise wada joog baa maslaxa u ah? Qoladii Oromada halkaas ay hadda cuskadeen markay arkeen culayska waqooyi ka soo, waxay leeyihin dadkan ra'yi ururna laga sameeyo, Itoobiyaanku ma wada joogi mise ma wada joogi karaan? Arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badanaa ka jirto. Abiy Axmedna wadamada dariska dhibaatada oo ku hayo waxaa ka daran midda asaga gudaha dalka Etoobiya uu ku hayo. Dhibka ugu horeeya waxay tahay TPLF iyo nimanka la Fano waa diideen Oromo inay xukunto Etoobiya. Mar hore sheegeen, way ka dagaalameen, way ka dhiidhiyeen, wadahadalaa la galay. TPLF Pretoria iyo Nairobi wadahadal lagu galay, wadahadaladii waxba kama soo qaadin Abiy Axmed. Hadda dhowr sano ay sii maraysaa. Marka ayadoo taas jirto ayuu haddana Abiy Axmed wuxuu ka saaray xisbinimadii ka saaray nimanka la yidhaha Tigreega. Wax xisbi ay yeelan karaan iyo matalaad Etoobiya kuma lahan. Taasna waa arrin kale oo ku dhacday nimanka Tigreega. Marka Amxaaradana waa kan habeenii maalin duqeynta ku haya oo dhulkooda baabi'inayo oo diyaaradaha Bayraktar ku baabi'inayo. Ayadoo dhibkaas qabo ay qabaan ayuu haddana wuxuu ugu sii darayaa inuu asagu iska joogaba, uusan xilka ka tegin Abiy Axmed. Marka in Etoobiya dagaal ay gasho oo mucaaradka iyo maxaafadka u dagaalamaan qasab ay noqonaysaa. Midda kale, Oromo yay xukuntaa? Oromo waxay xukuntaa keliya Canfar iyo nimanka la yihahdo Soomaalida. Qof kale Oromo u taliso Ama awaamiirta oo Etoobiya qaato, kuwa yararka xataa Berishanguulka iyo baktiga iyo Gambeelaha iyo waxaa ma qaataan, xataa shaqadooda ma aha.
maba jiraba.
Marka saa dareemi kartid, Abiy Axmed awaamiirtan iyo waxaan uu fulinayo cid ka hoos qaadaysa male. Wafdi dir, inta keen, inta yeel, inta ka wac, wax walba samey, hubaan keensada dhe, inta keen, adduunka balacoftay, wax la hadlo waayo. Marka hadda in Etoobiya kala tagto oo lagu kala yaaco.
Ra'yi ururintan maxay kula tahay?
Ra'yi ururintan marka Etoobiya inay lagu kala yaaca iyo inay isla joogto, labadaba waxay ku fiican tahay in lagu kala yaaco Etoobiya. Haddii lagu kala yaaco, Soomaalida dana ugu jirto, geeskeeda ka yaacaysa.
Waddan Soomaaliya raaci.
Soomaaliya raacaysa, ha, waa xornimadooda qaadanayaan. Marka haddii marka maxaa la yihahdaa laisla joogo, isla joogitaanka wuxuu noqonaya mid laisku dilo oo habeen iyo maalin laisku dagaalo oo qoomiyada is baabi'iyaan oo xaaladda lagu kala yaaco oo Abiy Axmed orod ku baxo oo arrintu ay xumaato gaaraysaa. Marka Abiy ana waxaan dhihi lahaa, marka inta arrintaas laisla gaarin oo dhibaatadaas iyo xaaladda laisla fogaarin, hadda si tartiib iskaga tag xukunkan. Haddii mar kale Ilah kuu qor waa imaanay, haddii kaleetana adoo hadda fiyo iskaga tag. Hadda adoo fiyo ka tegi weysid, hadhow adoo wanted ah oo sidii Mingista Xeelmarin la raadinayo yaa wadamada qurbaha iska dhiibi doonta ama Africa wadamada noqotaba ayaa iska dhiibi doonta. Marka Etoobiya kala tegeeda iyo maxaa la isla joogideeda kala tegeeda dhow 90%.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Gooniow, shir baa ka socday magaalada Maqale labada maalin ugu dambeeyey oo warbaahinta laga qariyey, laakiin hadda xogta waxay soo baxaysaa shirkaasi inuu burbur qarka u saaran yahay. Waxaa la yidhi culimo oo uu ku jira ninka guddoomiyaha ururka, aan dhaho dadka culimo golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya iyo ganacsato iyo siyaasiyiin hore oo aduu dee dalka Etoobiya xilal ka soo qabtay oo loo malaynaya Xaylamar inuu qayb ka yahay ayaa loo diray Tigray, oo Abiy Axmed uu u yidhi saddex qodob buu qoray baa layidhi. Hadday saddexda qodob Tigray sidaa ay uga jawaabi waayaan waa dagaal, hadday sidaa uga jawaabaanna waa nabad. Waxyaabaha kamidka waxaa ka mid ahaa Tigraygu inay hubka culus dhigaan, maamul ay qaataan, inay maamul yihiin, doorashana ay qabsadaan, maamul aho oo guddoomiyadu tartamayn. Burbur shirka hadda qarka u saaran yaha la yidhi. Ma kula tahay Tigray oo maanta ciidanna haysta, Hubkaad aragteen taageero Eritrea ka helaya, dowlado badanna taageero ka helaya, ayagoo keligood ah oo cunaqabatayn dhinac kasta ka saarantay oo Eritrea xabad ku ridayso, Etoobiya oo dhan oo markaasi lagu kiciyay ay duulaan ku tahay, dowlado waaweyn ay duulaan ku yihin, Suudaan ay xuduudka ka xidhatay, meel loo baxa aan jirin ayay 2 sano dagaalamayeen, ayagoo jid ay ka baxaan aan jirin. Ma kula tahay Tigray oo maanta jid ay ka baxaan haysta, Eritrea meel walba xuduud oo maanta damaashaadka ku jira, ayadoo maalin ka adag ay isdhiib waayeen, maanta isdhiibayaan?
Maya, isma dhiibi karaan, sababto Abiy Axmed hadda asaa Tigray u baahan mooye, Tigray hadda Abiy uma baahna.
Waan gartay.
Ciidanka iyo tababarka iyo tasiilaadka iyo 800 iyo 900,000 oo ciidan ah wax la hela ma aha. Eritrea waa 4 milyan ku dhawaad, kuwaana waa 4 milyan ku dhawaad. Min 800 iyo 900,000 ayay haystaan oo ciidamo ah. Marka see loogu heli karaa? Waxaa waaye waa arrin muhiim ah waay. Weliba dad dagaal yaqaano waa maaha dadkan, maxaa la yihahdaa, oo maxaa la Oromada iska yaacayso halka milyan lagu leeyahay, quality-ga aan lahayn ma aha. Waa niman awood iyo tactical iyo dagaal iyo go-aan leh waay. Marka Tigree maanta haddii la yidhaha hubka iska dhigay, midka waaweyn xaray iyo waa wixii de Yuhuudda ay Iiraan kula dhaqmaysa waay. Waxaas qof ka yeelaysa ma laha.
Waan gartay.
Waxaa la leeyahay si kasta ay noqoto, Tigreega maanta quwadda keliya ee dalka Etoobiya ka jirto waa Tigreega.
Waan gartay.
Dagaalka iyo xabadda markay bilaabatay ka jecel yihiin in Abiy Axmed ay barbaryaan.
Dagaalka ka jecel yihiin.
Dagaalka jecel yihiin, sababtoo intii sano oo hadda lasoo dhaafay ee la dhahay heshiiska Pretoria ha fuliyaan, nimankan waxay ku jireen tababar, waxay ku jireen Diyaargarow ciidan, saanad military Eritrea kasoo iibsanayeen, dibadaha loogu soo dhiibaya, Eritrea soo marsiinayeen.
diyaargarow ciidan.
Howlo badanaa socday muddo 3 sano, 4 sano ka badan.
Waan gartay.
Marka raggaa way diyaargaroobeen, sidii ay dalka Etoobiya cagta u marin lahaayeen ayay u diyaargaroobeen. Marka Abiy ama ha qayliyo ama erga ha diro, odayaasha xataa waxaa la sheegay inay shirka xataa ay kasoo tageen oo meel dhex ay soo marayaan oo ay ku qanci waayeen qaabkii oo nimankan xataa yira, warnimo waxaan idiin sheegnaa ahaa ninkan iyadu weerarina iska yaaca.
Waan gartay.
Oo ay soo tageenba. Marka xaaladdu ma sahlano, Abiy Axmed iyo Tigray way kala waran jiidayaan, dagaalkuna wuu bilaaban doonaa hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay.